Meeshaasi furun dagaal way ku kala adkaanayaan Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad bay noqonaysaa. Kow Laascaano haddii noqonaysa xarunta Al-Shabaab bay noqonaysaa. Daaroodkana ogow dabeecadii leeyihin Daaroodka. Daaroodka dabeecadii leeyihin waxaa ka mid a mar kasta inay jabaan Ilaahay u qoro oo dhib uu soo food saaray, nabad yar helaan, Isaaqa isku taagaan, Isaaq isku taagaan. Waxa weeye Maxamed Siyaad Barre soo waxba dhigahayn ya ayuu Isaaq ku bilaabay dagaal. Waa tii intuu halkaa guryaha kala baxa kaas balbalanay meel walba ay deganaayeen, jasiiragii walaay oo gumaaday canjeex yaragiis intay wateen Isaaqii la gumaadeen. Macnaha isrnacayb bay ahayd. Ciidanka qaranka iyo hantida qaranka iyo hubka qaranka yuu u isticmaalay Isaaq oo ku laayay oo ku duqeeyay. Idinku maaragtay weliga dowlad dadkeeda duqaynaysa oo diyaarada duqaynaysa? Markii Soomaaliya ku filnaan weysay oy Daarood ka adkaa waayeen Isaaq, Nigeria waxay u keensadeen waxay South African caloosha shaqaystayaal oo diyaarad wata ayay u keensadeen. Way ka adkaa waayeen. Maxaa taa ka dhalatay? Inuu jira Maxamed Faarax Ciidinta Gubada Gubadle Cabdiraxmaan Tuurigiis kula shiro in la yidhaahdo maska madaxa laga dilaahe, Caydiidow tag ee fil Soomaaliya ka saar. Maxay ku dambaysay baasha? Waxay ku dambaysay adoo kor saaran kaara weyn makaala tura kaarabiir. Kaarabiir waxa la qora yaroo dhash hal mar dhaca ya isoo kaara saaray aa qora yaroo kaarabiir dhash looga siiyey. Maxay ku dambaysay? Waxay ku dambaysay meesha la yidhaahdo, waxay ku dambaysay Nigeria musqulta lagu dhintay Maxamed ay ku dambaysay. Waxay ku dambaysay Somaliland iyo Isaaq oo inay adeeg ka qaadaan, oy maanta calan leeyihiin, oy lacag leeyihiin, oy dastuur leeyihiin, oo waxaan ka jirin geeskan Africa oo ah doorasho qof iyo cod ay leeyihiin, ha oy baasboor leeyihiin. Ma fahmi? Marka waxaa maanta leeyahay Isaaq la leeyahay, Daaroodku waxay la tahay inay Isaaq wax ugu dhimaayaan, laakiin Isaaq quwad ay ka qaadayaan iyo midnimo. Shalay waad ogeydoo arrinta doorashada waa isku haysta Somaliland. Nimankii xisbiga Wadani meesha taagnaa waa ogeyd iyo Kulmiye meeshuu taagnaa. Kulmiye waa tii lagu khasaaray markii Kulmiye meesha qabsaday. Anigu mana mugta maxaafad Kulmiye maayi, ani maa mugta, ani mogtahay Muuse Biixi gurubkiisa maa mugta. Anigu weliba mucaaradka jeclaan ah. Waa tii waagi hore la yidhi waa adigii kardhanayo Kulmiyooda hayee markuu gaaray kuleelka kunna ma soo qaban weyse. Markuu Muuse Biixi meesha yimid kunna ma soo qaban weyde. Ma fahamta? Raggii Kulmiye ee kaadiriinta ahaa oo dhan maanta waa tii ay ka shallaayeen oo ninka meel kasta ka handaraabta Muuse ahaa. Laakiin saasay tahay kelmadda dadka waxaa midanaysa laa yaa Isaaq. Markii maalinta Isaaq qof Daarood oo qof Daarood Isaaqa waxaa ku xigoo dilaya waa Hawiye. Ya maanta hadduu yidhaahdo Ceerigaabaan ka dagaalamaya ninka Daarood, hadduu yidhaahdo Gaalkacyaan ka dagaalamaya ku xigta, shalna way dhacday, birna way dhici doontaa. Marka dadku isma necba, dadku isma necba. Wax la Daarood nacayb annaga naguma jiro. Waxaa nagu jira xifaatan history ah. Awowayaasheenna Daaroodku way is hayeen, annagana waa is haynaa. Waxaan isku haynana waa xukun iyo degaan wey waxaan isku haynaa iyo maamul. Ayagu waxay doonayaan Laascaano magaalo Daarood ay ku badan yihiin, majority yihiin ah, maamul ama dowlad ama xukuumad uu nin Isaaqa ka yahay madaxweyne hoos tigi mayso. Kow, Galmudug Gaalkacyo oo la kala degan yahay koonfur iyo waqooyi oo Mudug ka tirsan, maamul uu nin Habargiira madaxweyne ka yahay oo la Galmudug hoos tigi mayso. Dee haddii aysan ogoleyn marka in Laascaana Somaliland ka mid noqoto, Gaalkacyada Galmudug ka mid noqoto, annaga maxaa nagu qasbay marka meel iyaga madaxkiina inaan ka mid noqono? Ha qofka reer Sheekh Isaaqa ama Dira ama Hawiye ah ee maanta u doodaya qof Daarooda, ha ii sheego maalintii qof Daarooda annaga noo dooday. Hadduu ii sheego annaga cunsuriyiina dhan. Laakiin qofka Daaroodka waxaa ka go'an meel kastuu joogo inuu dadkiisa u doodo. Annagana waxaa isku hayno ya habeenkiina maalintiina waa habar habar, maxaa la yidhi, maalintiina waa oday oday. Wax innaga dhexda kala geysho ah innagay noo taallaa, laakiin dan baana midaysa. Ya wuxuu yidhi waxa abwaangaari wuxuu yidhi waxa uun saas midkaan afaqaan ya.
Wuxuun baa eheliyaha dadka kala foqan.
Annagu kaa un baan wada dhalno un iyo kaa ehelka ah yaa la shaqayna. Warkaa badiyey. Waxaa weeye arrinta muhiimka ah waxaa weeye Isaaqnimadu ha waarto oo Dirnimadu ha waarto oo Haweennimadu ha waarto oo Irnimadu ha waarto.